Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa garoonka Aadan Cabdulle maanta kusoo dhoweeyey 14 tahriibayaal Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo qaaday dalkaasi Algeria. Tahriibayaasha Soomaaliyeed ee laga soo celiyo dibadaha ayaa waxaa iska kaashada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safaaradaha ay ku leedahay caalamka iyo xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo galootiga, soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta ee Marwo Maryan Yaasiin, iyadoo ay sanado badan tahriibayaasha Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan yihiin islamarkaana ay yihiin dad ku xayiran dalalka inta badan ay tagaan ee Algeria iyo Libiya. Safiirka Soomaaliya u jooga dalkaasi Algeria, Ambasador Yuusuf Jego, oo tahriibayaasha la soo celiyey kasoo sagootiyey dalka Algeria, ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdulle si diiran maanta ugu soo dhoweeyey xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Xamse Aadan Xaadow, iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab. Faadumo Maxamuud Maxamed oo ah qofkii keliya ee ka badbaaday doonidii ay ku nafwaayeen 21 tahriibayaal Soomaaliyeed markii ay ku degtay doonidii ay saarnaayeen gudaha biyaha u dhexeeya dalalka Algeria iyo Spain 29-kii bishii May ee sanadkan, iyo Canab Cabdi Aadan ayaa labadaba waxa ay la wadaageen warbaahinta qaranka dhibaatadii uu lahaa tahriibkaasi.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaro 22 qof ah oo u kala safraysay badda Mediterraneanka u dhexaysa Algeria iyo Spain. Waxaan baxnay 29-kii May maalin cabaar markaan soconnay kadib waxaa nala gadoontay doonta, halkaas ay ku geeriyoodeen dhammaan dhalinyaradii walaalahay ahaa. Aniguna aan 2 maalimood iyo habeen aan iska dhex sabeynayay badda. Intaas kadib waxa ay aragtay maalinkii saddexaad markay iisoo geli lahayd doon kalluumaysato. Doontii ayaana soo badbaadisay oo ii keentay dowladda Algeria. Intaas kadibna mas-uuliyaddeeda waxaa la soo wareegay safiirka safaaradda Algeria, Yuusuf Jeego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aad baa ugu faraxsanaa inaan dalkayga dib ugu soo laabtay.
Dadkii joogun baa garanaya xanuunkeeda iyo dhibaatada ay leedahay. Tahriibtuna waxay leedahay, de waxaa dhibaatada ay leedahay waa soo aragnay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna meel ay joogaanba waxaan kala talinayaa inay naftooda mahalakeynin, inay naftooda halaka gelinin, ay gurigooda, waddankooda hooyo joogaan iyo waddankooda nabadda wax ka macaan ma jiro iyo waddankooda wax ka macaan ma jiro. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahad iskale. Waxaa maanta ku faraxsana waddankayga hooyo inaan kusoo noqday anoo nabada. Wax badan, dhalinyaro badan oo aan saaxiib ahayn meesha wada joognay oo meesha caysh ku wada cunay waa ku weynay. Dadkaa meesha halkan ka wada baxnay Soomaaliya, dadkaa ka wada baxnay, dadkaas xaraam meesha isku baranay Algeria way ku dhinteen. Kuwaa israacanay wax yar baa ka badbaaday, intii kale meesha ku dhimatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale waddankayga hooyo igu soo celiyey.
Cabduqaadir Maxamuud Yuusuf Burgal oo ah agaasimaha waaxda qaaradda Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo ka hadlay soo dhoweynta ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii labalaabayso dadaalka soo celinta muhaajiriinta.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay tahriibayaashii ka yimid waddanka Algeria. Tiradooda waxay gaaraysaa 14. Waxaan si sharaf leh ugu soo dhoweynay dalkoodii hooyo, iyadoo uu nagala qayb galay xogayaha joogtada oo uu hogaaminayay wafdiga. Dalkoodii si wanaagsan ayaa loogu soo dhoweeyey. Waxaa la socotay gabadha la yidhaahdo Faaduma oo ka badbaaday doontii 26da qof ku dhimatay oo ah markhaatiga nool. Iyadana si wanaagsan ayaan u soo dhoweynay, gacanta dowladday ku wada jiraan. Waxaan halkan si qaasa uga mahadcelinayaa TV-ga qaranka, shaqaalaha warbaahinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo IOM-ta oo ayagana qeyb lixaad leh ka qaatay soo dhoweynta oo islamarkaasna dejiyey meeshii ay degi lahaayeen. Marka waxaan dhallinyarada ku boorinayaa in ay dalkooda iimaansadaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan.